Maalin ka hor ayay ahayd markii Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee sanada 2023-ka. Jubbaland ayaa noqotay maamul goboleedka ugu horeeyo dhanka natiijada, iyadoo gabar ay ku guulaysatay kaalinta ugu horeysa imtixaanaadka. Haddaba, agaasimaha imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Jubbaland, Mudane Nuur Cabdulaahi Jikre, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa, ayaa inooga warbixiyey sanadkan iyo imtixaanaadka qaabka uu u dhacay.
Imtixaanku sanadan runtii wuxuu u dhacay si nabadgelya 100%. Arday kasta oo dowlad goboleedka ka tirsan oo imtixaamka register gareeyey waxaa loogu geeyey degmadii uu maaragtay ka register garaysnaa. Dhammaan degmooyinka maaragtay waa Ilaahay mahadiis inuu wada gaaray. Mar walba imtixaan marka la qaadahayo waddan securitygiisa xoogaa culays uu ka jirana, maaragtay imtixaan laga qaadahayo, waxaa iska imaanaya challenges. Wax kiis ahoo maaragtay culays ma jirin gebi ahaan. Marka saas u dhacay.
Agaasimaha ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda, dadaalada ay gelisay ardayda si ay ugu soo baxaan kaalmaha ugu horeeyo. Waxa uu sheegay marka la isbarbar dhigo gabdhaha iyo wiilasha in wiilasha ay ku badan yihiin iskoolaadka, balse dhanka tayada marka la yidhaahda ay gabdhuhu yihiin kuwa ugu horeeyo, taas oo laga dheehan karo natiijada imtixaanka fasalka sideedaad iyo weliba fasalka 12aad.
Runtii ardayda si guud Jubbaland waxaa lagu sheegaa stateyada inaan laga yaabo inaan stateyada inta badan aan ka arday yarnahay, laakiin waxaa xoogga la saaro si guud Jubbaland waa quality. Quality-ga xoogga la saaraa. Khaasatan sanadan wax qurux badan bay ka dhignayd in imtixaanka form four-gana ay u sarreysay gabar, imtixaanka sideedaadkana ay gabar u sarreysay. Marka waxaan dhihi karaynaa gabdho waa dadaal aad u dheeriya samaynayaan oo maaragtay dee gabarta iyo wiilkana qof walba waa karsiinta iyo capacity-ga Ilaahay gaar u siiyo iyo dadaalkiisa oo uu sameeyo. Way jiraa hibo gaar oo qofka Alla siiyo oo maaragtay karsiinta, haddana dadaal ay meesha kama marno. Laakiin markaad fiiriso waxaa hogaaminta labadaba hogaamiyey sanadan eightka oo Jubbalandna gabar baa hogaamisay, form four-ga qarankana gabar baa hogaamisay oo maaragtay reer Jubbaland, ayadna waan u hambalyeynayna insha Allah.
Geesta kale, agaasimaha oo aanu weydiinay su'aal la xiriirtay wasaaradda waxyaabaha uga qorshaysan ardayda kaalmaha hore ku soo baxay ayaa sheegay in wasaaraddu ay doonayso in ardaydaasi ay helaan waxbarasho bilaash ah.
Ardayda kaalmaha galay waxaan u kala qaadaynaa labo: ardayda primary-ga iyo kuwa secondary-ga. Ardayda primary-ga dugsiyadoodii ayaa scholarships lagu siiyey. 15-ka kaalmood 32 arday ba ahayn, 32dooduba sidaasay maaragtay waxbarasho free ah iyo agabkoodii waxbarasho ayay ku helaan, iskuuladoodii bay yay ku biirhayaan dugsi sare. Kan secondary-ga waxaa weeye wasiirka federaalka waxbarashadaba ayaa ka hadlayo, way helayaan. Sanawaadyada horena way heli jireen runtii oo maaragtay ma aha uun sanadkan, waa la siin jiray waxbarasho free ah.
Si guud, agaasimaha ayaa la dardaarmay isla markaana fariin u diray waalidiinta dhalay carruurta aan weli tegin iskoolada, asagoo faray in carruurta la geeyo iskuullada islamarkaana wax la baro.
Runtii ardayda Soomaaliyeed, khaasatan ardayda Jubbaland, waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay waxbarashadooda ku dadaalaan. Waa inta dugsiyada ku jira. Waalidiinta Soomaaliyeed ee aan geynin maaragtay goobaha waxbarashada carruurtooda waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad cod dheer aan ku leenahay in ay dugsiyada geeyaan.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.